Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta si rasmi ah halkan ugu daahfurno mashruuca Sinaan, kaasi oo ah mashruuc muhiim u ah mustaqbalka magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah in aan isxusuusinno xaaladda dalkeenna, taas oo ah Soomaaliya in ay ku jirto marxalad soo kabasho, dib u dhis iyo horumar joogto ah. Waxaynu leenahay magaalooyin si xawli ah u koraya, balse ay si weyn u hooseyso awooddooda qorsheynta, maamulidda iyo hagidda koritaankooda. Mashruuca Sinaan ayaa ujeeddadiisu waxay tahay horumarinta kaabayaasha magaalooyinka, xoojinta adkeysiga isbeddelka cimilada iyo taageeridda adeeg bixinta magaalooyinka Soomaaliyeed. Mashruucu wuxuu sidoo kale abuurayaa fursado horumarineed oo cagaaran, kuwaas oo gacan ka geysan doona yareynta saboolnimada. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalooyinkeennu waa laf-dhabarta dhaqaalaha dalka, waxaana kordhaya dadka ku soo guuraya iyagoo raadinaya fursado shaqo, waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaa sidoo kale jira tiro badan oo barakacayaal ah oo ku nool magaalooyinka, kuwaas oo aan helin hoy, fursado ay ku maareeyaan noloshooda. Caqabadaha ah oo jira, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay ku howlan yihiin horumarinta magaalooyinka iyo ballaarinta bixinta adeegyada aasaasiga ah. Mashruuca Sinaan waxa uu door weyn ka qaadan doonaa horumarinta magaalooyinka iyo nolosha muwaadiniinta. Waxaan u mahadcelinayaa boqortooyada UK, Ingiriiska, oo muujisay garab istaag dhab ah, iyo hay'adda DT Global. UK waxay inoo tahay saaxiibka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in mashruuca Sinaan uu noqdo tusaale mid wax ka beddela magaalooyinka, hagaajiyana nolosha muwaadiniinta. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa. Mashruucaanuna waa inoo daahfuran yahay. Guul iyo khayr baan inoola rajaynayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.